Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan iska jeclaystay in aan mar walba oo aan qisadeeni jacaylka ahayd bilaabanayno inaan hees jacaylana inooga sii horreysiiyo. Saanaa jeclaystay, laakiin si aad saa jeceshiin ma ogi oo isoo sheegi doontaan insha Allah. Waxaan idin inoo bilaabaya qisadii qaybtii labaad ee mataqaanaa qisadii jacaylka ahayd ee dhex martay Zaynab iyo Cabdifataax. Qaybtii hore waynu daawanay, qaybtii labaad ayaynu halka kasii bilaabanaynaa. Waxa aynu maraynay iyada oo Zaynab diiday Cabdifataax oo tiri inan iminka ilmaheeda curad caloosh ku sita iyo aniga anaa fudud, ma doonayo inanta inaan mataqaanaa aan nolosheeda ka xumeeyo. Markaa Zaynab sidii way go-aan ku gaadhay, laakiin si Cabdifataax hee ma uu samrin. Cabdifataax sidii buu Zaynab u daba socday, sidii buu telefoonkeeda soo dirayey. Intaasoo dhanna wuxuu islahaa bal hadda inay booga naxariista bog ka mida intay kaaga baadho Zaynab, dabeetana ay ku tiraahdo waaye walaal wuu ku yeeraya. Laakiin Zaynab waxay tiri waan rabay, waan doonayey, waan ooyayey bay tiri, hoostan ka ooyayey, laakiin waxbun baa igu lahaa bay tiri, oo igu lahaa bay tiri hoos no ha yeelin, waxbaa igu lahaa bay tiri. Sidii waxay tiri aan mataqaanaa aniga Cabdifataax bay tiri aan ku kala maqnayn ayaa dee gabadhiina sii cuslaatay, ee calooshii way sii weynaatay. Kabacdina inantii waxay umushay inan yar bay umushay. Inankii yaraa markay umushay ayaa dee magaalada waad iska taqaanaayo, dadkii way hadlayaanoo waxay tiri waxaad moodaa hadalka Cabdifataax in aniga layla soo doonanayo oo sidii irbadiisaa laygu mudmudayay bay tiri. Waayo waxay tiri hadalkiisa marka layla yimaado gabadhii waa uu umushay, caygabooyahay sanbuy marka laygu leeyahay bay tiri, waxaad moodaa bay tiri in irbad intaad qaadaysaa jirkayga loola dhacayay bay tiri, laygu mudmudayay bay tiri. Aad baan waxay tiri uga xumaaday runtii bay tiri, aad baan uga xumaaday, degaankana anaa gaadhay bay tiri, moogta haddana waa qofaan rabo bay tiri, waan jecelahay nafteedii rabto. Marka waxay tiri waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri inaan doonto qof aan isku ilowsiiyey bay tiri. Cabdifataax ayaan doontay. Waxaan waxay tiri aan raadsaday inaan isagoo i jeclaa oo magaalada joogay oo mataqaanaa isagoo i doonayay, laakiin waxay tiri anigu aanan waxay tiri niyadda ku haynin. Markaa ayaa waxay tiri garaacay oo waxaan ku iri bay tiri kaali walaalo, waan la heshiiyey bay tiri, inankii waan la heshiiyey. Waxay tiri inankii baan waxay tiri isla markiiba aan guursaday bay tiri, si deg dega ayaan waxay tiri inankii u guursaday. Cabdifataax markuu maqlay Zaynab way guursatay, maxay kula tahay buu Cabdifataax sameeyey? Cabdifataax wuu muradilaacay, naftii baa ka dhacday, cadhadii iyo mataqaanaaye xanuunkii wuxuu kula dhacay gabadhii buu kula dhacay. Gabadhii mataqaanaa mar walba markii wax weydiisa deela waa nin hoosta ka gubanaya cadhoonaye, wuxuu u arkaa un gabadhani inay problemka dhan iyadu ka dambeyso. Dabeetana gabadhii ayuu kula dhaca, cadhadii kula dhaca. Waxay tiri Zaynab sidiiba waxay tiri Cabdifataax iyo gabadhii isku haayeen dee mataqaanaa isku mageen, Zaynabna ay dee guursatay, ninkii guursatay ayaa waxay tiri Cabdifataax is yiri magaaladaba iskaga tago ka gogooso, maadaama ay dee arrintiisaa noqotay, ma arki karo oo ma face garayn karo Zaynab oo kasoo horbaxdo nin kale wadata. Cabdifataax ma face garayn karo. Zaynabna sidoo kale ma arki karto mana face garayn karto Cabdifataaxoo ilmo yar iyo naag meelaha wadwata, ma arki karto. Marka runtii waxay noqotay in la kala weji qarsado bay noqotay. Marka Cabdifataax waddanka Imaaraadka Carabta magaalada Abudabi ayuu shaqa ka dalbaday. Shaqadii markuu ka dalbadan shaqadii waa loo soo ogolaaday isla markiiba, waa injineer weeyaan, waa loo soo ogolaaday. Waxay tiri sidii buu marka Cabdifataax waxay tiri ku guuray. Maalintuu magaalada ka guuray ee laygu yiri bay tiri Cabdifataax wuu guuray, magaaladii wuu ka baxay. Waxay tiri Zaynab waxay noqotay bay tiri geeri kale ayay noqotay bay tiri, waayo araggiisa oo keliya iga soo baxay show daway ay ahayd bay tiri, maan ogeyn. Waxaan islahaa bay tiri xaggaad Cabdifataax kaga indha qarsataa, show araggiisa waxay tiri dow kale ay ahayd bay tiri. Waayo maalintaa waxay tiri saa noqday dee anuunbaa waxay tiri iska sheekeyn karay qof kale oo imatali karaa ama aan u sheegi karaa usoo gudbin karaa filinkayga sidoo ah ama ay jirto. Marka runtii waxay tiri Zaynab Anigiina waxay tiri de Ilaahay iyo inankii guursatay dhexdayadii waxay tiri ubad buu ka abuuray, uur bay yeelatay, inan yar bay sidii ku umushay. Sidii Cabdifataax u maqan yahay ayay Saynab inan yar umushay. Runtii inantii marka umusho, waxay tiri haddana isla markiiba, yacni bila yar dhexdoodii, waxa Saynab isla markiiba haddana ay uur qaaday, caloosha ilmo kale ay ku qaaday. Waxay tiri anigoo, waxay tiri, ilmihii caloosha ku sida bay tiri, oo waxay tiri intaasoo dhan, waxay tiri, fekeraya oo madluunsan oo mataqaanaaye maskaxdaydu, waxay tiri, habeenkii haddaan seexdo, aroortii haddaan soo kaco, haddaan wax cunayo, haddaan, waxay tiri, inaan hayay, haddaan, waxay tiri, ninkayga ag taaganahay, waxay tiri Cabdifataax unbaa iga dhex sawaran meel walba. Waxay tiri wax laale waxaan sameey ma garanayo, bay tiri, yacni is ilowsi baan islahaa, laakiin waxay tiri waan ilaawi kara waayo bay tiri. Runtii dee Cabdifataaxna waaba adiga arka inuu magaaladiiba ka baxsado, gabadhiisii iyo ilmihiiba ka baxsado, iskaga tegay, ka guuray, magaaladiiba ka guuray, soo iska ilowsiiyey xanuunka. Marka runtii waxay tiri sidii aan ilmihii kale caloosha ugu siday ayaa, waxay tiri, amarkii Ilaahay, waxay tiri, xanuun igu dhacay. Seynab baa xanuun ku dhacay. Xanuunkii Seynab markuu ku dhacay, waxay tiri dhakhtarkii wuu ii yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, bay tiri, Seynabey, dee walaal, labadaada keliyoodba finish weeyaan oo ma shaqaynayaan, ilmo yarna caloosha ayaad ku sidaa. Marka runtii waxaan mataqaanaa jeclaysanay inaan ilmaha yar operation ku sameyno, ilmaha yar kaasoo saarno, qoraal lagu kordhiyo, si adiga dawooyinkaaga si degdega yacni lagugu bilaabo oo dee taqaanaa keliyahaagana loo safeeyo, mashiinka keliyaha lagu safeyn jiray lagugu safeeyo. Runtii waxay tiri ilmihii sibaa laga soo saaray, ilmihii oo 6 bilood jira ayaa, waxay tiri, dibadda laga soo dhigay, qoraal la geliyey. Anigana waxay tiri wax lay bilaabay, bay tiri, dee mashiinkii. Zaynab waxay ahayd inaan inta qof bili-aadan qurux badan iyo qurux lagu sheego inaan aada u qurux badan bay Zaynab ahayd. Hase ahaatee picturekii markii ay Cabdifataax sheekaysanayeen ay iisoo dirtay iyo picturekii markay xanuunsatay kabacdi ay iisoo dirtay is two different person weeyaan. Runtii dee birun baan isbedelin. Qofka bili-aadanka markuu tacab soo maro, uu xanuunsado, uu mataqaanaa oo carruur yar dhalo, oo haddana xanuun ku dhaco, oo warwar ku dhaco, oo dhibaato dhan isugu timaado, qofkii bili-aadankaa wuu isbedelaya. Aad bay Zaynab isu bedeshay runtii. Waxay tiri Zaynab sidiiba, waxay tiri markaa anigana waxay tiri loogu bilaabay, bay tiri, dawooyinkaygii iyo dee safayntii keliyihii lay safeynayay baa lay bilaabay. Ilmihii yaraan waxay tiri quraarad baa, waxay tiri, la geliyey. Waxay tiri intaa Cabdifataax Zaynab sheekadeeda kama maqna, wuu ogyahay, intaa wuu wareysanayaa. Runtii wax walba oo loo sheego, waxa lagu yidhi Zaynab waxayse ku dhacday, dhibaatadaasa ku dhacday, caynkaa iyo caynkaa weeyaan. Runtii inankii ay Zaynab isguursadeen ee ninkeeda ahaa ee labada carruur ka dhaleen wuxuu noqday runtii nin aada iyo aada u xun buu noqday. Wuxuu noqday ninaan xaaskiisa ka warhaynin, wuxuu noqday ninaan ubadkiisa ka warhaynin, wuxuu noqday nin careless ah, wuxuu noqday nin 24-ka saacadood meelaha iska fadhiyo, iska wareegaya, oo aan de yacni wax alaaliya wax dan uu ka leeyahayba aana ay jirin familigan. Qofka bini-aadanka ah marka aad xanuunsanaysid ee aad liidatid ee aad dhulka taalid, kuu soo jeesan waaye ee kuu naxariisan waayena, qalbigaa kaa jabaya. Dib dib u dambaysa qofka naxariis aad adigu leedahay uguma qaadaysid ama kuguma gelaysid. Runtii qofka maalintaa aad jilicsan tahay koo naxariistana noloshaada ka go'i maysa, waayo meel markaad yacni in yaroo dhibaataa waad soo xasuunaysa qofkii ku caawiyey, waa qofkii ku caawiyey, qofkii ku caawiyey weligaa yaalaha qofka mataqaanaa abaalkiisa gudi maysid. Laakiin qofka maalinta aad xanuunsanaysid ku xumeeya noloshaada laguguma soo qabanaysin. Waxay tii ninkii aan gursay saasuu igu noqday, nin xun buu noqday. Cabdifataax runtii isagana sheekadii way gaadhay. Waxa lagu yidhi inantii ninkii ku xumaaday, laba carruur yaroo biyo ah, inantii oo keligii fadhiisteen oo xanuunsanaysaa. Dee sheekadii oo dhan baa Cabdifataax loo geeyey. Marka Cabdifataax runtii wuu fadhiisan kari waayey, meeshuu joogayna wuu joogi kari waayey. Tigidh buu soo goostay, magaaladii buu kusoo noqday. Waxay tiiseen maalinta Cabdifataax, waxay tii kadanka iga soo galay, albaabka igu garaacay, kadanka iga soo galay. Waxay ii noqotay, bay tiri, yacni elays baxay oo kale, mugdi baan ku jiray, laakiin elays baa, waxay tii, wax ciyeer, bay tiri. Mar kaliya waxay tii oohin ayaa, waxay tii, indhahayga kasoo yaacday, bay tiri. Waxaan ku uri, bay tiri, Cabdifataax, maxay tiri, maad soo noqotay? Haa, buu yiri, waan soo noqday. Iga raali noqdaa. Haa, buu yiri, waan soo noqday. Marka waxay tiri Cabdifataax iyo anagii in badan baan wada hadalnay, in badan baan wada sheekaysanay. Waxay tiri in badan baan meesha wada fadhinay. Runtii dee situationkeygii oo dhan waan mataqaanaa uga warramay. Waraaqahayga dhakhtarka weega wuxuu igu yiri ballanta dambe aad leedahay dhakhtarka tegaysid ayaan ku raacayaa. Dabeetana waxaan ku dhubay tiri waayahay. Ballan maalintii dambe ballanta lahaa, ballantii buu ii raacay. Dhakhaatiirtii waxayba dee way isbarteen, way is arkeen, way wada sheekaysteen, way wada hadleen. Runtii way soo noqdeen. Kabacdina Cabdifataax wuxuu bilaabay inuu mataqaanaa inantii carruurtii dee mataqaanaa la caawiyo, Inuu inantiida mataqaanaa caring fara badan tuso, inuu mataqaanaa inantii mar walba ka warhayo, mida kale uu mataqaanaa xagga dhakhaatiirta laftigeedii uu ka warhayo, oo telefoonkiisa dhakhaatiirtii siiyey, uu mar walba isaga la xidhiidhayo, la hadlayo. Runtii yacni Zaynab meel aad iyo aad u weyn ayaa Cabdifataax ku buuxiyey runtii. Waxay tiri Zaynab intii hore, waxay tiri Cabdifataax ku qabay in kasii weyn, kasii weyn, kasii weyn ayaa ii gashay tiri runtii. Marka runtii Cabdifataax wuxuu uu sameeyey, dhakhtarkii ayuu la xiriiray. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhan maxaa ku tala gasheen? Waiting listkeedu intuu jiraa?" Waxay yidhaahdeen, "Raje male dee, waiting listku aad buu dhiri, dad aad iyo aad u fara badan ayaa kaliya sugaya, qof walba kaliya sugaya. Marka iyadiiba imika waiting listka la geliyo, dee ugu yaraan laga yaabo inay 3 sano, 4 sano ay qaadato dee intii ku jirto. Intaana dee mashiinkaasaa lagu safeynaya kaliyaheeda," baa lagu yidhi. Dabeetana Cabdifataax wuxuu yidhi, "Intaasoo dhan ma sugi karee, aniga blood test iga qaada, aniga maxay tahay dhiiggayga eega. Haddaan aniga iyadu isku dhiig noqono, kalideydu anfacayso, kalideydan siinay, ana kalideyda u saaraya." Dhakhtarka wuu yaabeen, shock baa qabsaday. "Maadaa kalidaada u saaray gabadhan? Ma qabtid?" "Haa." "Nin kala qaba?" "Haa." "Kalidaada u saaraysa?" "Haa, kalidaan u saaraya," buu yidhi, "anaa siinaya, kalideyda u saaraya." Yacni go-aanka intaa leg ayuu Cabdifataax gaadhay. Kabacdina Cabdifataax dhiigagii wuxuu kaga qaday, laakiin Zaynab waxba uma sheegin, uu ka qariyay intuu processka marayay. Yacni waxaa laga qadiyay, waxba Zaynab uma sheegin, uu ka qariyay. Wuxuu ku yidhi unyada waa loo yeedhaya, waxa la odhanayaa waxa lagu helay match baa lagu helay, kali baa lagu helay, yacni saas unbaa iyada dhakhtarka lagu dhigayaa oo yacni operationka ay ku gelaysaa. Laakiin wuxuu yidhi, wax aan aniga xaggayga ku saabsan ama aa odhanaysa ninkaasaa ku halkaya ma jirto. Secretku Cabdifataax iyo dhakhtarkunbuu ka dhexeeyay, wada hadlayay runtii. Dee sheekada intaana waxaan nooga sii waday inta mataqaanaa dambena waa inoo sii waday insha Allah. Anigii baa qiirooday, anigii baa ooyey, de marka ma wadi karayo, intaa ka badan ma wadi karaye. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idin salaamaya meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Qaybta saddexaadna insha Allah waan inoo soo gudbinayaa. Way ila tahay, waxay ila tahay inaan qayb saddexaadna inoogu soo gebagabayn doono insha Allah. Dee aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta meel walba aad joogtaanba. Aynu isu soo ducayno, khayr baan isku wada ognahay dhammaan.